بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، جمعة الخير هلا. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، وربنا يحييكم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. مرحبا يا هلا فيكم، بالمحبة نحيكم. مرحبا يا هلا فيكم، بالمحبة نحيكم، بالمحبة نحيكم. بارك الله لكما وبارك عليكما.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dhalinyarada, odayaasha, waalidiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qaybgalayaasha ah, waxaan kusoo dhaweyneynaa xafladda meherka ah walaalkeena Cabdulaahi Xuseen Ibraahim iyo marwadiisa cusub Nuurto Junaydi Sheekh Cabdi. Insha Allahu tacaala, waxaa laga soo qayb galay ee saanta loo soo qaaday waa guri guryaha muslimiinta ka mid ah oo la dhisayo. Waxaana laga yaabaa cid kasta oo maanta ka soo qayb gashay lamaanahan guurkooda cusub, waxaa laga yaabaa caruurtii meesha ka soo baxdaa inay noqdaan dhaqaatiir, culamo iyo dad bulshada waxgal u ah, isla markaana mustaqbalka dambe waxaa laga yaabaa anagoo waayeelaa inay anfacaan. Marka insha Allahu tacaala saasaan rajeyneynaa in guurkooda uu noqdo miday isku raagaan oo ubad kheyr qaba Ilaahay kala siiyo. Insha Allahu tacaala xafladda ayaan si toos u gudagelaynaa. Marka hore aan iskiin baro, aniga magaceyga waxaa waaye Maxamed Axmed Xasan, Yuulka ku magac dheerahay. Maasha Allah, maadaama qof walbo inta imaanayo magaciisa lagu dhawaaqi doono. Ugu horeyntii, wax lagu daafurto waxaa ugu kheyrka badan aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe. Waxaana noogu daafuri doono, kheyr Allah siiya, Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdi. Waxaan kusoo dhaweynayaa mimbarka si uu noogu daafuro aayaadka Qur-aanka Kariimka oo aan xafladda si toosa u gudagalno. Soo dhawow, Sheekh Mukhtaar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. شديد.
Sheekh Mukhtaar aada u mahadsan yahay, qur-aanka uu nagu daafuray, Ilaahay ha nagu anfaco. Sida caadada ah, markii la isku yimaado xaflad meher, waxaa la wada og yahay in waalidiinta labada dhinac Sida wiilka qoyskiisa iyo gabadha ehelkeedaba ay xafladda xaadir wada yihiin, isla markaana ay hadalka ku hormari doonaan cidda wax doonaysa ama gabadha doonaysa. Marka horena waxaan ku ammaanaynaa wiilka oo maasha Allah soo maray waddadii loogu talagalay ee guurka xalaasha ah, isla markaana jeclaystay in waalidiinta gabadha, gaar ahaan cidda wilaayadeeda haysa, in ay gabadha siiyaan, isla markaana usoo geed fariista ma la dhihi karee, usoo hool fariistaa dheera. Marka maasha Allah, wiilka aada u ammaanan yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u fududeeyo oo ducuu naga mudan yahay. Sidoo kalena ayadana way sharfan tahay gabadha waalidkeeda laga soo doonanayo, isla markaana Soomaalidu waxay ku maamaahaan oo mar walba lagu soo celceliyaa, gabar waxaa la yidhi god ha kaaga jirto ama guur. Marka micnaheedu ay tahay waxay ku asturan tahay gabadha mar haddii ay qaan gaarto, isla markaana ay culays ku tahay ama dembi ugu sugan tahay in gabar qaangaara ay guriga ku joogto. Waxaa kasii habboon in wiil daacada oo maxaa la dhahayo wanaagsan oo kaa dhaqanayo. Muhiimadda waxaa waaye in la fiiriyo dhaqanka wiilka iyo diintiisa. Wixii kale ee nolosha dadka o dhanaa ka wada siman, wax walba Ilaahay baa gacanta ku haya, hadday risiq tahay iyo hadday maxaa la dhahaya dhaqan kale tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay in gabadha ay reer yeelato, intaas ayaa sharaf iyo magac iyo maamuusna uga filan. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa wiilka ehelkiisa oo ugu horeeyo Nabadoon Ibraahim Maxamed Daa-uud. Waxaan kusoo dhaweynaynaa microfoonka. Nabadoone, soo dhawow. Ha lagu barto wiilkana dee reerka reer tolka ee xididka ah u faahfaahi, bal soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد. بعد الحمدلة والبسملة، waxaan inta ka salaamayaa walaalaha soo ajiibay masana soo fadhiistay xafladdan nikaaxa oo gabadheenna iyo wiilkeenna xafladooda ah ayaan salaamayaa. Marka ugu horeyso, hadday ahaa lahaayeen ay ugu horeeyaan culamaa udiinka, ugaasada, salaadiinta iyo aana ka tegin ustaad macalimiinta oo mudarisiinta yaana ka tegin. Intaas kadib, Cabdullaahi Xuseen haddaan faahfaahin ku bixiyo, Cabdullaahi Xuseen wuxuu ka dhashay beel la yidhaahdo Boqol Hore ayuu ka dhashay. Boqol Hore wuxuu ka sii yahay Disoor ka sii yahay. Marka waa dad la yaqaano sida aan filaayo. Waa Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoba ayaa awowgiis ah. Waa dad la yaqaano horta dhanka macrifada iyo horta saas waaye. Tan kale, waxaa farxaddii ah dadka aan gabadhana siiyey in ay yihiin dad iyagana ahludiin ah, culmaa-udiin ah oo sharfan, oo aan dhihi kara laftirkeyga waxaan ka tarsanahay jamaacada oo reer Sheekh Rufaaci. Horta taas laftirkeeda waxay ii tahay farxad weyn ayay ii tahay. Macrifada iyo horta halkaa dhinacaasa u baxa. Waxaan kaloo rabnaa annaga oo ah beesha Boqol Hore, khaasatan beesha Disow, waxaan rabnaa oon ka rabnaa walaalaheena reer Jidle. Kolay doonistii xaafadda ma la aadayo horta anigu kuma jirin, laakiin sidaasaa la ii sheegay. Waxaan ka rabnaa reer Jidle inayna siiyaan gabadha la yidhaahdo Nuurto Junaydi Cabdi, inayna siiyaan oo aan u rabno wiilkeena Cabdullaahi Xuseen Ibraahim. Codsi ayay naga tahay. Mar horaa nala siiyey, haddana si sharafaa nala ku siiyey, haddana waxaan codsanaynaa mar labaad in nala siiyo. Codsi ayay naga tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoon Ibraahim Maxamed Daa-uud aad ayuu u mahadsan yahay kelmadii qiimaha badneed ee uu halkan ka jeediyey. Nabadoonka si hadalkiisa loo sii ayido, codsigana uu awood usii yeeshto, waxaan soo dhaweynayaa isla haddana nabadoonka xigsan doona wiilka xaggiisa ka socda, Sheekh Isxaaq Macalin Xasan. Sheekh, soo dhawow, halkan kusoo dhawow insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا sida nabadoonka uu sheegay, ninku waxaan nahay reer Tusow, waxaanu rabnaa gabadhan. Sida nabadoonka uu sheegay, ninku waxaan nahay reer Disow, waxaanu rabnaa gabadhan Nuurta Junaydi in wiilkayga Cabdulaahi Xuseen Ibraahim aada noo siidaan. Sida la sheegay, waxaan nahay qabiilkan oo Disow dhahaa, weliba khaasatan dadkan Banaadir iyo gobolka Baay iyo Bakool biyoyi dadka degayaanahay. Insha Allahu reer sheekhan waa dad oo ahlu dariiq ee aada u fiican waay. Ninka waxaanu ku dhalanay oo sheekha loogu weyn Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac raximahullah ayaa jadkeyna ah, mashaa'irtii dadkaasi soo jeediyanahay. Insha Allahu qoys ahludiin eh haddii maalin oo gabadhooda la doonto waa faa'iido aada ugu fiican way xagga diinka, xagga islaamkana qiimo weyn ay soo kordhinaysa insha Allah. Wajazaakum Allahu khayr. Codsigaasaan ahay, waxaanu doonayaa, waxaanu rabnaa inaad nagu ajiibtaan. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Aad ayuu umahadsan yahay Sheekh Isxaaq Macalin Cali oo aan ka raaligelinayno magaca dambe ee aabbaha oo xoogaha qalad ka yimid, hilmaan hadal ma ku jiro. Waxaa sidoo kale weli aan ku guda jirnaa kelmadihii ay jeedinayeen reerka wiilka ka socda. Waxaana ugu dambeyn doonaa Sheekh Xasan Isgoobe Daa-uud. Soo dhawow, Sheekh Xasan.
Dhammaan khiyaarta soo qiib gashay xafladan arooska waa salaama, anoo kala qaadaynin mashaa'ikhda, culummada, nabadoonada, kulli waa salaama. Salaan kadib, waxaan rabnaa meeshaan beesha Murule waxaan ka rabnaa gabadhaan magaceeda la yidhaahdo Nuurto Juley Sheekh Cabdi, gaar ahaan reer Jidle. Marka codsigaasa wadinaa, waxaana ka raadweynahay in loo aqbali doono insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad ay u mahadsan yihiin wiilka reerka ka socday. Markaan waxaan u weecanaynaa sida dhaqankaba ah gabadha ehelkeeda oo looga fadhiyo in hadaladii halkaa laga jeedinayo iyo codsiyadii inay ajiibaan, oo weliba laga rajeynayo insha Allahu tacaala soo dhaweyn fiican si ayaga maxaa la dhahayay si lamida ay soo dhaweyn loogula kulmo, maadaama gabdho badan ay reerka ka qabaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in reerka la soo dhaweeyo. Markan waxaan kusoo dhaweynayaa oo ugu horeeya oo gabadha walaalka aan dhehe faamilkeeda ka tirsan, Xuseen Sheekh Rufaaci. Soo dhawow Xuseen. Maadaama maxaa la dhahay gabadha aabbaheeda uu naga hooseeyo, waxaan rajeynaya in faatixada loo maro insha Allahu tacaala. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana walaalkeeda ayaana insha Allahu tacaala waajibkii aabbaha bedelkiisa loo joogo. Soo dhawow Xuseen.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan aada ugu faraxsanaa horta dadka gabadha iga soo dooray oo ah dad ehludiin ah oo khiyaar ah oo wejiyadooda aan garanayo, si fiican aan u aqaano. Marka mana ahan dad markaasi xaqiiqatan waa dadkii aan yani wax walba aan wada qaybsan lahayn. Saa darteeda marka hadduu Ilaahay idmo, waxaan ogolnahay insha Allahu tacaala waxay nooga soo ged fariisteen inaan u fulino, ayadoo aan u fiirinayno dhaqanka suuban iyo diintii sunnaha rasuulka. Marka labaad, gabadha waxaa joogo abtiyaasheedaa joogo ayagana. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay ducada isla ekaato oo si dhammaystiran u noqoto oo ayagana ay bixiyaan insha Allahu tacaala biidnillahi albaari. Anagana dhankeena waa ka bixinay insha Allah. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ay noqdaan Dadkii markaasi insha Allahu tacaala isku waara oo ubad khayr qaba kala hela. Weliba ubadka waxaa ugu wanaagsan ubadka midka markaas ehludiinka ah oo adduunya aakharaba ku anfacayo insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa biidni Illahi albaari gurigan hadduu Ilaahay idmo guri noqdo guri aathaarta diinta ay ka muuqato insha Allahu tacaala. Anigana intaasa uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaan dhinaca abtiga, gabadha abtigeeda ayaan u yeerayaa oo ku hadlaayo afka abtiyaasha, isla markaana laga rabo inuu duco ku daro. Maxamed Cali Baaba, soo dhawow abti, ku soo dhawow mikrofoonka.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda quruxda badan, qof walba maqaamkuu ku fadhiyo iyo masabkuu ku fadhiyo ayaan idinku wada salaamay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay Cabdullaahi iyo Nuurto xafladdan quruxda badan ay noo dhigeen. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa guri fiican oo baraaro ah oo bashbash ah inuu noqdo. Anigoo ku hadlaya magaca abtiyaasha, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan macnaha wixii hadal ah waa liiga horeeyey insha Allahu tacaala, ana ducaan ku daray insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed aad ayuu mahadsan yahay sida uu noogu soo koobay hadalkiisa. Haddii aan kasoo gudubnay khudbadihii, markan waxaan insha Allahu tacaala u gudagelaynaa sidii waajibaadkii diiniga ahaa loo fulin lahaa. Waxaana halkaan ugu yeerayaa oo mimbarka in ay soo fadhiistaan si gabadha wiilka la isugu meeriyo labada dhinac ee waalidiinta ee xubnaha u xilsaaran in meherka ay markaasi labada dhinacba ay ka qayb galaan. Ha soo dhawaadaan, ha soo fuulaan mimbarka insha Allahu tacaala. Sheekhi meherin lahaa, sidoo kale gabadha weligeeda ee qofkii bixin lahaa, iyo dhinaca wiilka iyo sidoo kale wiilka lagu meherinayaba, waxaan rabaa inay soo fadhiistaan qaybta kore ee mimbarka. Soo dhawaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في تحريم السفاح: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أحسن للفرج وأغض للبصر، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء، أو كما قال. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا تكثروا فإني مباهم بكم الأمم يوم القيامة ولو بالسقد، أو كما قال. الله المعبود والمصطفى رسول الله، وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك نورتا شيخ جريجي شيخ عبدي شيخ نور حسين بوكالة وليها Huwa akhiihaa Muxamed Sheekh Jurayji Sheekh Cabdi Sheekh Nuur wa idnihi iyaaya wa mahruhaa 400 dollar, falaha almudaalabatu mataa shaat. Qabilta nikaaxahaa wa taswiijahaa bihada almahri almadkuuri? Nuurta Sheekh Jurayji Sheekh Cabdi Sheekh Nuur Xuseen oo walaalkeed Muxamed Sheekh Juraydi nikaaxeeda iyo wilaayadeeda uu ii wakiishay ina idnaday, maharkeeduna uu yahay $400. Maharkaas iyo nikaaxaas ma isku aqbashay? Annagu waa kuula nikaaxi. Nuurta Sheekh Jurayji Sheekh Cabdi Sheekh Nuur oo walaalkeed Muxamed Sheekh Jurayji nikaaxeeda iyo wilaayadeeda uu ii wakiishay ina idnaday, maharkeeduna uu yahay $400. Maharkaas nikaaxaas ma ku aqbashay? Anna waa kuwala nikaaxiye. Sala Allahu alay
wasalam. Baaraka
بارك الله فيك.
Waa kelimo jaamico ah. Awaamirta Ilaahay markii lu yidhaah qaado, wax alla wixii Ilaahay uu kugu waajib yeelay, haddii kelimatu tawxiid tahay, haddii salaadii tahay, haddii zakadii tahay, haddii soomkii yahay, haddii xajkii yahay, dhammaan halkaas ku soo aruuraysaa. Ilaahay nawaahidiisa ka reebtoon haddii lagu yidhaahdane, waxaa ugu horeeyo shirkiga iyo wixii ka dambeeyo macaasi ah, kabaa'ir iyo sakaa'ir intaba in laga reebtoomo. Marka intaasaan kusoo gaabsanaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan leenaha marka Cabdullaahi iyo Nuurta Allah isku barakeeyo nikaaxooda, nikaaxii Sayd Cali bin Abi Daalib iyo Faatima binti Rasuulillaahi mahalkiisa Allah ka dhigo, kuwii deeq iyo dad iyo diin intaba kala faa'iida Allah ka dhigo, kuwii labada qaraabo isku soo xariiriyaan oo sharaf iyo maqaam Ilaahay u yeela Allah ka dhigo. Annagana saan meesha aan u joogno, maadaama beyt Ilaahay oo beydadka Islaamka ka mida aan dhisnay, meeshaas waxaan qabanay howl Ilaahay uu ka raadli yahay, oo Ilaahay ka raadli yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ridihiisa iyo raxmadiisana siiyo. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa ridada Ilaahay iyo raxmada Ilaahay inuu Ilaahayna siiyo, carada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahayna Ilaahay naga badbaadiyo. Wax Ilaahay laga magan gala waxaa ugu weyn carada Rabbi. Qofku carada Rabbi ku dhacdo ayaa ciqaabka Rabbina ku dhacaa. Qofaan cara Rabbi ku dhicin ciqaab kuma dhaco. Marka in Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa, oo caradiisu ay weyn tahay, Ilaahay naga badbaadiye labadaba ayaan Ilaahay weydiisanayaa insha Allahu tacaala. Ehel uma ihi, culmo badan mashaa'ikhiina joogto, laakiin maadaama jameecadeenna reer Sheekh Nuur Xuseen ay arrintaa ii soo dhiibeen inaan gabadha aan nikaaxiyo, markaas maadaama aan noqday shiiqii caqadka riday, ayaan intaas fardu kifaayaha ah ayaan raacsiistay. Culimo badan iga mudanna waa joogaan, raadli ha ahaadaan. Waxaan khaldane naftayda iyo shaydaan xaggeeda ka ahaadeen, waxaan hagaajiyane Ilaahay fadligiisa ay ku ahaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.